Marka hore waxaan idin guddoonsiinayaa ama idin soo gaadhsiinayaa salaanaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa ciidankii ummaddu ku seexatay, waa ciidan gutay waajibkoodii, waa ciidan cadowga naxdin ku ah, waa ciidan farxad ku ah dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan maanta baaq uga dirayaa kuwa Xamar ka soo hanjaba ee leh waa gobol ka mida Somaliland iyo kuwa biidhiqaatayaasha ah ee intay shaqo tageen ummad aan dooranin, ummad tashatay, ummad cududoodii dhisatay, ummad ciidankoodii leh, ummad goonnihiisu taagtay oo la soo noqotay xorriyaddoodii leh annagaa matalaa, intay guri hoosta ka soo xidheen oo sanaaduuq beenbeena aanay ummaddan iyo dadkan ku matelin ay dhigteen. Waxaa idin sugayaa cadowgeenni muu dhiman, waa nool yahay. Waa ogtihiin dalkan iyo ummaddan waxaa dhibaato loo soo maray. Sidii awalba xilku idinka saarnaa ayaa cadowgeenni weli ina hunguraynaya. Waxaannu leenahay haybaddaa ciidanka ka muuqata, karaamada hubkaannu maanta haysanno waxaannu ugu joognaa oo ugu diyaarnahay in lagu difaaco dalka. Xuduudihii waa sugteen, waa idin hambalyaynaynaa. Culayskii inagama tegin, cadowgiina inagama maqnaa. Cadowgii dalkani lahaa waa kaynu dad isugu xignay, waa kuwii hadhaqdhaqaaqin odhan jiray, waa kuwii waxaa ogeydeen dalkan baday, waa kuwaynu ka go'nay. Maantana way inoo soo hanjabayaan. Weliba waxaa ka sii daran been abuurka ay ummadda ka been abuurayaanay leeyihiin waxaannu matallaa Jamhuuriyadda Somaliland ama gobolladii waqooyi la odhan jiray ayaannu matallaa. Waxaan leenahay waa xumaan kale, waa xumaan kale oo dad tashaday oo ummad tashatay oo dalkoodii sugtay. Waxaannu idinka sugnaawun waa inaa xabad noola timaadaan, taana waan iska kiin celinaynaa. Waxba kale noolamaydaan hadhin, uma qaadanayno kaftan iyo siyaasad, uma qaadanayno hadallada dhiifta leh ee wax badanna xusuusinaya ee ka soo yeedhaya tiifiyada iyo dadka ka soo jeeda Wallaweyn. Waxaannu leenahay laba daloo jaara baynu nahay, laba daloo jaara baynu nahay. Jaarnimadiinna ku egaada, jaarnimadiinna ku egaada. Qaran isbixiyey baannu nahay, dubna looga noqon maayo. 100 sannadood hadday nagu qaadanayso, waxaa noo diyaara ciidanka qaranka oon hadh iyo habeen seexan ayaa noo diyaara. Waxaan xusaynaa 23 guuradii maalintii ciidanka qaranka runtii la magacaabay, la bilaabay. Ilaahay naxariistii jannaha siiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaa talada dalka hayey. Dowladihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland mid waliba wuxuu culayska saarayey sidii ciidanka qaranku uu u dhismi lahaa ee hore uu ugu sii kici lahaa. Xukuumadda maanta ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hoggaaminayaa waxay soo gaadhay in ay haybaddii ciidanka, karaamadiisii, dallacsiintiisii, mushahar kordhintiisii in Ilaahay ku sibo. Waxaan rajaynaynaa xukuumadaha ka dambeeyaana inay iyaguna halkaa ka sii qaadaan, waayo ahmiyad gaara ayuu mar walba qarankan u leeyahay ciidanka qaranku. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa oo taydii ah anigoo ah guddoomiyihii gobolka, ciidamada aagga bari iyo ciidanka qaybta reero xaasaskooda iyo nafahoodaba waa aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa saraakiishiinna madaxdeeda Ilaahay kuwii wada shaqeeya ee meel fog higsada Ilaahay haynaga dhigo. Waxaan halkan ciidanka ugu deeqaynaa laba neef oo geela. Maayarka wuu ka gabbadayoo intuu sidhi ku dhawaaq buu baqaye. Laba abaarna waynu ku jirnaayoo kolley xaaladuhuna way iska adagiine. Labadaa geelaana waxaan guddoonsiin doonaa taliyaha aagga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.